Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda koowaad ee Suuratulfajri. Suuraddan waa suuraddii 89aad. Suuratulfajri ayaa magaceeda leeyahay, Walfajri bay ku bilaabmay. Waa suurad Maka ku soo degtay, aayadaheedu 30 aayadood weeye. Suuraddan waxay u hadlaysaa qaabkii suuradaha makigii ihi ay u hadli jireen. Hadalkeeda waxaa lagu soo uruurin karaa saddex hadaf oo ra'iisi ah. Midi waxa weeye gaalooyinkii xaqa beeninayey qisadoodii way ka warramaysaa, iyada oo kuwan hadda rasuulka beeniyey sala allahu calayhi wasalam ee Maka jooga lagu wax tusayo oo laleeyahay kuwii idinka oo kale ahaa dhibkaasaa gaadhay, dee kii oo kale idina ka baqa. Taasi waa mid weeye. Ta kale ay ka hadlaysaay waxa weeye itixaanka addoommada intay nool yihiin khayr iyo shar lagu itixaamayo, oo kolla faqri baa lagu sii dayn, kolla ladni baa lagu sii dayn iyo qina, waana lagu itixaamaya. Taasna siduu ka dhigta dadku way ka hadli. Waxay ka hadlaysaa aakhire iyo ahwaasheeda oy aad u kala dhigdhigaysaa iyo dadku siday kala noqonayaan. Wuxuu marka yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: waalfajri. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, alla magaciisa, allihii arraxmaani naxariista guud naxariisanaya, arraxiimi naxariista gaarnimo naxariisanaya, allaha magaciisaan ku bilaabanayaa. Waalfajri, waa berigaan ku dhaartay. Walayaalin, habeenaan ku dhaartay ee cashrin oo 10 ahe. Washafci, tirada isla eg baan ku dhaartay ee siman. Walwatri, tirada isdheer ayaan ku dhaartay eh. Walleyli, habeenkaan ku dhaartay eh. Idaa yasri, kolkuu habeenku guureeyo ee socdo. Hal fii daalika qasam, arrintaa dhaari ma ku sugan tahay? Lidii xijrin, ruux caqli leh wax loogu dhaarta ma tahay? Haa, intaasaan ku dhaartay. Layucadabanna alkufaaru, gaalada waa la cadaabi doonaa. Oo jawaabkii wuu go'an yahay oo alam tara kayfa facala rabbuka bicaad ayaa laga fahmaya. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: waxaan ku dhaartay fajirka. Fajirow maxaa tahay? Waxa weeye waaga berigiisa ayaa fajri la yidhaahdaa, dilaaca u horeeyo uu waagu beriyo. Haddaba ma fajri kulli yowm ba? Haah, waa beri oo dhan ka dhig, waa qowl la yidhi. Maya ee waa fajru yowmi naxri, maalinta dhuundhowgaa waa berigeedu uu yoom cajiibaya. Waxa weeye fajru awali dilxija, fajru awali muxaram dheh, muxaram awalkeeda fajarkeeda weeye oo sanadkaa subaxa kow ah. Midaad ka dhigtaba fajirkan ku dhaartaye, salaadana waaba la yidhi, salaadii subaxee la tukanaya baan ku dhaartay. Walayaalin cashrin, iyo habeenna 10 ah. Habeenada tobankiihina maxay yihiin? Habeenada tobankaa waa cashru dilxija, waa afdalu ayaami sana, oo waa ka xadiidkii saxiixa ahayd ay ku sugnayd: maa min ayaamin alcamalu saalixu axabu ila Allahi fiihinna min haadihi alayaam, yacni cashra dilxija. Maalmo camalka wanaagsan Ilaahay uu ka jecel yahay ma jiro maalmahan tobanka. Qaaluu waliljihaadu yaa rasuula Allah, oo miyuuna jihaadna miyuuna ka fadli badnayn maalmaha shaqada la qabto? Qaala waliljihaad, jihaadna kama fadli badna fii sabiili illah ilaa rajulan kharaja binafsihi wa maalihi huma lam yarjic min daalika bishay. Nin intuu naf iyo maalba la baxay aan waxbaba la soo noqonin mooye, ninkaa mooyee wax kale oo gaadhi karaay ma jiro. Kolka waa cashru dilxija ha la yidhaahdo, allayaali alcashr. Maya, waxa weeye cashrulmuxaram oo sanadkiina waa kow, taasuucaa iyo cashuuraana way ku jiraan.
Iyaguna waa habeenna fadli badan. Maya, waa cashru alawal min Ramadaan, Ramadaan 10-ka u horeysa iyadana waa li. Maya waa alcashru alakhiiru min Ramadaan oo 10-ka u dambaysay leylatulqadrigiibaa ku sugan ee 10-kaa u dambeeya weeye. Walayaalin cashrin, midkaad ka dhigtaba habeenna 10aan ku dhaartay. Washafci walwatri baan ku dhaartay, tira siman iyo tira isdheer oo dhan. Wax alla waxa tiro ahe adduunka tiro ahe, ama waa tiro siman ama waa tiro isdheero, labadaba Rabbi wuu ku dhaartay. Washafci walwatri oo kow, laba kolkaad ka bilowdo waa tiro isdhiman, saddex tiro isdheer, afar way buuxdaa. Waxa weeye tiro isla eg iyo tiro isdheerun bay noqonaysaa kulli waxaas. Washafci walwatri, salaadihiibaa sidaasoo kale noqonayo oo dee tii labada ahayd iyo tii afarta ahayd shafci weey, tii saddexda ahaydna watri bay noqonaysaa salaadihii. Waxaaba la yidhi washafci waa makhluuqaadka oo dhan. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, kulli wax alla waxa adduunka makhluuqahoo dhani waa wada laba laba, cir iyo dhul, bad iyo berri, habeen iyo dharaar, faqri iyo khine, xanuun iyo caafim, wuxuu sidaasuu lamaana lamaana, lab iyo dhid, lamaana lamaanu sidaa u yahay. Watriguna waa Allah, isaga unbaa keligii. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, in Allaha witrun yuxibu alwitra. Kolka waxa kale oo dhani wa shafci weeye, Allahna walwatri weeye. Hadalku waa badan yahay, shafci iyo watri baan ku dhaartay. Walleyli idaa yasri, iyo habeenku kolkuu guureeyo ee uu soo qaabilo. Walleyli idaa cascasa wasubxi idaa tanafas, labadaba wuu ku dhaartay, habeenku kolkuu soo qaabilo oo xaggan ka soo galo, iyo waa dilaacu kolkuu neefsado uu isaguna dharaarto ay soo qaabisho. Waa labadaa isbeddel. Tanna sidaasoo kale ka dhig oo walfajriguna waa dilaacii subaxa berigiisii, waaga berigiisii. Waleyli idaa yasrina waa habeenku kolkuu soo galadi, oo soo geliddii habeenka iyo soo geliddii dharaarta ayuu labadaba ku dhaartay. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: hal fii daalika qasamun lidii xijrin. Arrintaasi ruux caqli leh wax loogu dhaarto ma tahay? Nacam, waa wax loogu dhaarto. Xijrigu waa caqligii, oo maxaa caqliga xijri loogu bixiyey? Waxa weeye waa xidhe ruuxa xumuhu ka xidha. Kolka xajara waa manciyey, soo ma ahaa? Xijri waa manciyihii dadka xumaha ka mancinaya u diidaya. Sida caqliguba uu u yahay caqala wuu dabray weeye, wuu xidhay, wuxuu ruuxa ka xidhayaa xumaatada. Kolna nuhyatin baa la odhan oo wuu u diidayaa mina nahyi, xumihii buu ka nahiyayaa. Ina fii daalika la aayatin liulinuhaa baa lagu leh. Nuhya waa waxa weeye dadkuu xumaha ka xidhayaa wey, wuu u diidayaa, wuu ka nahyinayaa. Intaba waa isku shayga keliya unbaa kolba dhinac laga eegiyo, kolkaasaa kolba magac la saaraya. Hal fii daalika qasamun lidii xijrin ma ku sugan yahay? Waxay la mid tahay wa innahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Falaa uqsimu bimawaaqici nujuumi buu yidhi, mawaaqicu nujuum baan ku dhaarane. Wa innahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Waxaana hadda waaba dhaar weyn haddaad idinku wax garanaysaan. Hal fii daalika qasamun lidii xijrin ma ku sugan yahay? Intaasaan ku dhaartay, shan buu isdaba dhig: waalfajri walayaalin cashrin washafci waalwatri walleyli idaa yasri. Waa shan isdaba taal. Intaasaan ku dhaartay. Layucadabanna alkufaaru, gaalada waa la cadaabi. In la cadaabi maxaa lagu garan? Waa kan alam tara miyaadan ogeyn kayfa facala rabbuka, rabbigaas siduu ku sameeyey bicaadin reecaad irama ahaa, daatilcimaadi ee tiirarka u saaxiibka ahaa, allatii iramkii lam yukhlaq mithluhaa fi lbilaad, iyadoo kaleba adduunka aan lagu abuurin. Wathamuuda ree Thamuud siduu u galay miyaadan ogeyn, alladiina ree Thamuudkii jaabu sakhra dhagaxa qoray bilwaadi meesha waadiga la yidhaahdo waadilxijri. Wa Fircawna iyo Fircawn dil awtaadi ee dhidibada oo saaxiibka ahaa, dhakowyada uu wax ku cadaabo ama dee dhakowyada uu ku taagan yahay. Alladiina kuwii daqow qooqay filbilaadi bilaadda dhexdeeda ku qooqaye Fa akharuu badiye fiihaa dhexdeeda bilaada alfasaada fasaadka badiye. Fasabba calayhim rabbuka, deedna dushooda uu ku shubay Rabbigaa sawta cadaabin, shaabuug cadaaba ayuu Rabbigaa ku shubay, dusha kaga soo shubay. Inna rabbaka Rabbigaa la bilmirsaad, cimilgal buu ku sugan yahoo Rabbigaabaa dhufayska kugu jiraa laleeyahay. Xaqa Allaha ina waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.